Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, guddoomiye, maadaama ay tahay mabaadida guud in wax laiska weydiiyo, laba eray oo aan ku arkay cutubka labaad ee ka hadlaya mabaadi'da sharcigan ayaan rabaa inaan wasiirka wax ka weydiiyo. Kow, qodobka lixaad ee cutubka labaad waxaa ku qoran: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo fursad shaqasiin iyadoo aanan lagu takooreynin diintiisa iyo luuqadda. Qodobka aan marka rabo inaan ka hadla waxaa weeye diinta. Xeerkana waxaa ku qoran in loo sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiir, maadaama ummadda Soomaaliyeed xeerkan lagu dhaqayo oo shaqaalaha ay yihiin dad Soomaaliyeed, kala aragti duwanaan diimeed miyaa jirta? Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina. Cutubka labaad ee dastuurkaana faahfaahinayo diintu dalka inay tahay Islaam, sidoo kale diin aan Islaamka ahayn inaan lagu faafin karin. Cutubka koob iyo qodobka 17aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa sidoo kale qofkii waddankan yimaada inuu caqiidadiisa, diintiisa xor u yahay. Isla qodobkiisa faqradiisa labaad baa waxay sheegaysaa diin aanan Islaamka inaan lagu faafin karin. Anigu marka waxaan rabaa inaan halkaan muujiyo ummadda Soomaaliyeed diin iskuma khilaafsana oo kale diin ma ahan. Ereygaasi inuusan marka sax ku ahayn in lagu soo daro. Laakiin shuruucda inta badan marka la samaynayo laba arrimoodba lama arrinna waa la sameeyaa, arrin kalena lama sameeyo. Arrintu la sameeyo waxaa weeye shuruucda inta badan la keeno waxaa laga yaabaa in aanan Soomaalidu aysan helin waxay dib ugu noqdaan. Waxaa laga soo qaadaa marka waddamo kale shuruuc u samaysan baa lasoo qaadaa, say u qoran yihiin baana loo soo qoraa, loo turjumaa, Af Soomaali loogu turjumaa. Hadda ka hor halkan waxaa nagu soo martay wasaaradda maaliyadda sanadkii hore, sanadkii ugu horreeyey, buug weyn baa noola keenay, inaad xasuusataan baan filayaa, oo taariifada waddanka ay ku qornayd. Waxaa ku qornaa doofaarku waa intaas, khamradu waa intaas, wax noocaas oo kale ah. Nimankii xitaa soo koobiyey dib uma akhrin, ma fiirin. Markii la fiiriyey oo la yidhi, "War waxaan maxay tahay?" Waxay dhaheen, "Annagaa samaynay, annagaa qornay wasaaraddii." Dib haddii loogu laabtay oo la baaray, wasaaradda Kenya ayaa beejkeeda la galay, buuggii baa la iska soo dhowladgareeyey keliya, annagana waa noola keenay. Arrintan shuruucda marka la fiirinayo wixii diin taabanaya, anigu waxaan qabaa hadda wixii ka dambeeya bal wasaaradaha inay dib ugula noqdaan culummada iyo inay dib ugula noqdaan oo waxaani sax ma tahay, diin ahaan maxaa ka khaldan ay dhahaan, maadaama waddanka uu yahay waddan islaama, sharcigiisa iyo dastuurkiisana uu qorayo sharci aanan waafaqsanayn diinta Islaamka inaan la soo saari karin. Qodobkaasna waxaan qabaa faqradaas meesha inaysan ku jirin. Ummad Soomaaliyeed diin iskuma khilaafsana, shaqana isuguma diido. Waxay shaqada isugu diiddo waa la yaqaanaa, qabyaalad iyo waxyaalo kale oo ka maqan inaad ku soo dartaan oo waxyaabaha shaqada aan isugu diidna ayaan qabaa in lagu soo daro. Qodobka kale ee isla faqrada ku jira waxaa weeye looguma diidi karaa dhahdeen qofka shaqo maskaxiyan hadduu u xanuunsan yahay. Qofka hadduu maskaxiyan u xanuunsan yahay, laba mid weeye: inuu waalan yahay ama inuu yahay qof dhiman oo aanan ismaamuli karin. Labaduba diinta Islaamku wax ma saarin. Qofka xanuunsanee waalan, Ilaahay baaba wuxuu ka cafiyey salaadii iyo soonkii iyo wax walbaba. Xaq marka uguma lahan dowladdu inay xaq siiso, uguma laha. Dadka shacabkaana inay shaqo siiyaan xaq uguma laha. Caafimaad iyo daryeel iyo dhowrid buu qofkaasi xaq u leeyahay. Haddii uu yahay qof maskaxda ka dhimanna, sidoo kale wuxuu xaq ugu leeyahay dadka ehelka u ah inay xoolihiisa iyo hantidiisa iyo hadduu wax dhaxlayo inay u maamulaan. Diinta Islaamku saasay leedahay. Labadaa faqro anigu oo mabaadi'da kama gudbayo, waxaan u arkaa labadaa faqraba inay wax ka beddel lagu sameeyo. Waana mahadsantihin.